Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijyadii aanu iska soo gudbin jirnay xaruntayada dhexe ee magaalada Nairobi aanu ku leenahay TV SMS. Sida idin muuqataba, waxaa stuudiyaha nagu wehelisa xildhibaanad Faadumo Faarax Aadan oo ku magac dheer Faadumo Nine, oo dhowaanahanba booqasho magaalada Nairobi ku joogta. Stuudiyaha ayaa nagu soo booqatay. Waxaana markaas aan jecelahay bal Faadumo iyo booqashadeeda stuudiyaha SMS TV in waxa weeye aanu dabcan bal weydiino. Faadumo, marka lagu soo dhawow TV-ga caalamiga ah ee SMS TV.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay TV SMS. Waan uga mahad celinayaa booqashada aan soo booqday, sida la iiga qaabilay.
Maasha Allah.
Booqashadaydu waa maaragtay, waa ku faraxsanahay inaan idiin imaado.
Anaguna waa ku faraxsannahay xildhibaanad Faadumo Faarax Aadan, Faadumo Nine, oo aanu in badan waxaweye hawada ka maqli jiray, caawa inaan soo fadhino innaga iyo maamulka dhammaan waanu ku faraxsannahay. Waa hagaag, Faadumo, sidaa la soconaba xukuumadda muddo ay hadda waxa weye ay dhisan tahay. Su-aalo ayaan jecelayn waxa weeye aan kaa weydiino, maadaama aad tahay waxa weye qeybtii sharci dejinta. Saan la soconno, dowladdu waxay ka kooban tahay saddex: waa fulinta, garsoorka iyo sharci dejinta. Marka Faadimo, bal marka horeysa, booqashada studio SMS TV ee magaalada Nairobi maxay ahayd?
Waa mahadsan tahay wariye. Booqashadaydu waxay daaran tahay inaan caawa halkan TV-ga imaado. Siyaasad iyo arrimo gaar uma imaan. Waxaan u imid maaragtay xaalado jiro oo igu aadan inaan anigu aan ka hadlo. Maxaa la yiraahdaa, maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya guddigeeda oo dhan maaragtay daadad iyo roobab badan oo xilligan ka dhacay, khaasatan maamul goboleedka Jubbaland oo aan kasoo joodo. Daadad badan oo ka dhacay iyo roob dabaylo wato oo maaragtay wax walbaba haligay, naf iyo maalba leh, xoolihii dhameeyey, dadkii qaaday, dalagii iyo beerihii qaaday. Maanta waxay joogtaa maaragtay xaaladda meel adag ay ka mareyso. Qaar ahaan, gaar ahaan aniga deegaan doorashada aan kasoo joodo gobolka Gedo, toddobadiisa degmo ilaa tuulo iyo baadiye iyo meel kastaba biyuhu ay saameeyeen. Aada u malaynaysa meel kaste bad iyo webi meelay tahay la kala garan layahay. Dadkii geedahay saaran yihiin, maaragtay xoolihii maaragtay waa biyaha qaaday. Qayladhaan iyo maaragtay aan yaan halkaan u imid inaan kasoo joodiyo oo baaq kasoo joodiyo maaragtay dhibaatada weli taagan oo ilaa iyo hadda socoto, in dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedka iyo beesha caalamka iyo intii maaragtay wax qaban karto, Ilaahay baa wax qaban karay, inay gurmadaan.
Waan gartay. Yaad la kulantay markaa, maadaama aad Nairobi joogto? Ma jiraan mas-uuliyiin waxa weeye aada la kulantay oo dowladdii federaalka ka mid ah oo halkan waxa weeye?
Mas-uuliyiin aan la kulmay waa jirtaa. Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Jubbaland, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiiro badan oo wasiirka arrimaha gudaha uu ku jiro dowlad goboleedka Jubbaland. Intaba aan maaragtay ka wada hadalnay dhibka jirana aan iswada taabsiinay, taasoo hadda gurmadkeedii maaragtay waa ku jirna, waana qalab qaadaynaa la yiri. Dowladda federaalka ah ayada lafteeda inaan baaq halkan uga joodiyo iyo maamul goboleedka Jubbaland labadaba yaan
Waan gartay. Waa hagaag. Maxay tahay haddaba baaqaad jeedinaysaa?
Baaqa aan joodinayo wuxuu yahay dhibaatada jirto oo hadda maaragtay naf iyo maal leh. Dadku hadda waxaa u daran hataa gaadiid ma dhaqaaqahayo, doomo male, wax isu gurmanhayo male. Heer in la hadda joogto naag 7 beri dhalan in ayadii cunugeedii ay kala maqan yihiin, wax lagu gaarsiiyo na aysa jirin, doome iyo maaragtay wixii.
Marka webigii Jubbaa fatahay miya?
Webigii iyo bad iyo buurba roobku waa isku yimid.
Waa isku yimid.
Biyuhu ma lamaba kala garanayo meesha inay webi tahay.
Iyo inay maaragtay meel bannaan tahay lama kala garan karo. Biyuhu way wada saameeyeen wadanka.
Waa Gartay. Roobabkaas waa waxa weye waa laga sii baqayey, waa lasii saadaaliyey, dhibaatooyin bay ka keeni karaan baa layidhi. Marka waa filayaa dee in maamulka iyo ay u diyaar garoobeen iyo dowladda.
Saadaashii la saadaalinhayay oo dadku ay hataa magaaladii ay ka yara baxeen oo ka fogaadeen way kasii badatay xaaladda. Saadaashii hore way kasii ballaaratay, waxay noqotay xaalad ilaa iyo hadda xalay iyo habeen hore iyo habeen ku-xiga buundada Baar Dheere, tan Luuq, tan Doolow, intaba waa damage baa gaaray, iyo tan Buur Dhuubo intaba maaragtay adigu waad arkaysaa maaragtay Muuqaalada hadda hortaada ka muuqda iyo intii maaragtay dadku soo wada baahiyeen.
Muuqaalada. Si fiican.
Buundooyinkii baan la mari karin. Maxaad u malaysa dhulkii? Dhul ma jiro.
Waan gartay.
Dadka gaadi wax gaarsiinhayana ma lahan. Dowladda federaalka ah baaq baan u dirhayaa Oo aan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, maxaa la yiraahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Xamse iyo xukuumaddaba intaba inay istaagto.
Waad leedahay? Xasan.
Hadday awal dadaal hayeen, dadaal inay laban laabaan, haddayna dadaalayna ay dadaalka hadda muujiyaan. Waxaan kaloon baaq u dirahayaa, maxaa la yiraahdaa, hay-adaha gurmadka oo gargaarka bixiyo, guddoomiyaha Maxamuud Macalin oo hay-adda gargaarka masiibooyinka ah Oo dowladda federaalka, isagoo in badan wax qaban jiray oo maaragtay hadda ka hor waxyaabo badan oo dhacay wax ka qabtay, haddana inuu maaragtay laban laabo gurmadkiisi iyo qayladii uu badiyo.
Oo dowladda federaalka. Si fiican.
Degmooyinka aan hadda carabka ku dhuftay sida Baar Dheere, Buur Dhuubo iyo Luuq iyo Doolow.
Baar Dheere oo kale. Meelaha ugu daran.
Meelaha ugu daran oo maaragtay hadda go-doonka ku ah. Baar Dheere saddex qaybood bay u kala go-an tahay.
Si fiican.
Wax gurmad ahoo gaarayna ma jiraan ilaa maalinta halkaan imid iyo ilaa iyo hadda oy daadadku bilaabmeenna qaylaan ku jira.
Muddo intee laakiin imisa cishaa laga yaaba hadda ay dhibaatadaas waxaa wanaysa?
Dhibaatadaas ilaa hadda 7 cisho waa socotaa.
Waan gartay. Roobabku ma istaageen soo?
Roobabkii ilaa iyo hadday socdaan. Hadda aan kula hadlayo halkaan aan imid, roobka Baar Dheere ka socdo, Nairobina waa ka socdaa.
Waan gartay.
Maxaa la yidhaha, dallad baan kuugu imid hadda anigu aan kusoo galay.
Waan dareemaynaa, waa waqtiga barnaamijka duwan, waa runta. Ma jiraa wax dhimasho oo dad
Dhimasho badan baa jirto. Garbaharey waa lagu dhintay. Roobkii ugu horreeyey saddex qof baa ku dhimatay.
Garbaharey.
Haddana waxaa lasoo sheegayaa dad kale inay dhinteen.
Waan gartay.
Biyaha socdo meel ay ka keeneen lama yaqaan. Meydad badan baa dul saheehaabahay oo ciyaal u badan.
Ciyaal u badan.
Xoolaha ha sheegin, ugaarta ha sheegin, matooradii iyo beerihii iyo dalagiina waa dhamaan. Dadku hadda baahi, macluul iyo maaragtay fatahaadii oo hadda weli socoto iyo iyadoonan dadkii ay wax sahay ah oo gaaray lahayn.
Aan jirin.
In ayraboorada furan toddobada degmo oo gobolka Gedo, ayrabooradeedu waa furan tahay. Meel baa naga xiran hadday Jubbaland dhihi jirtay, meel xiran hadda ma leh. Dowladda federaalka ah meel baa go-doon laga yahay hadday tiraahdo ma jirto. In intaba gurmadka si isdaba joog ah Loo soo diraan maaragtay baaq ugu dirhayaa.
Looga soo diro. Waan gartay.
Waxaan kaloon beeq u dirhayaa beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oy joogto in ay gurmadkaas cid alla ciddii ganacsata ha ahaato, jaaliyadaha ha ahaadeena, in alla intii wax tari karto Inay usoo gurmadaan.
inay usoo gurmadaan. Waan gartay. Waa hagaag. Kule dowladdu waxa weeye policy baa uga degan dowladda federaalka. Muddo dhaweydna waxa weeye madaxweyne wuxuu magacaabay ergey u qaabilsan abaaraha, siyaasi Cabdishakuur, xildhibaanadiina kamid ah. Marka waxaan filayaa baaqaas in dowladda waxa weeye ay u dhaganuglaan doonto, waxna ay u diyaarsan yihiin dadkeeda waxa weeye ku gaarsiisaa rajeynayno. Waana ku mahadsan tahay waxa weeye sida wanaagsan ee aada uga damqanayso dadkaas dhibaatada ay kasoo gaadhay deegaanada markaas waxa weeye hadda aada tilmaantay. Sida aan la soconno, marka inta aan ka tagno, waxaa jira arrimo fara badan oo dhanka sharciga ah oo xataa xildhibaanada aad tihiin waxa weye la doonaya in la baaskareeyo oo waxa weeye la sameeyo sharciga argagixisada. Haddii aad waxa weye noo yar tilmaanto, kaas ma la bilaabay, ma dhammaaday? Kii waxa weeye khayraadka ka warramayey, maadaama dalku waxa weeye uuna ka maarmeynin in waxa weeye si isku mid ah loo qaybsado Tusaale ahaan waxa weeye dee shan maamul goboleed baa ka dhisan dowladda federaalka, markaa wakiilka qodobkaasna ilaa hadda waa yaallaan. Bal labada haddii waxa weeye aada si guud aad nooga waranto, mala bilaabay dowladdan Xasan Sheekh ma bilowday mise halkii dowladdii hore ayay weli ay tahay labada qodob?
Shuruucda qaarna waa la baasmariyey, qaarna weli maaragtay in la baasmareeyo waa la rabaa. Doodeedii iyo maaragtay sharcigu wuxuu ku aadan yahay, sharci dejintu waxay wakiil ka tahay ummadda Soomaaliyeed. Wixii maaragtay sharciga oo meel mari karana waa la meel marinaya.
Kii argagixisada xaguu
Kii sharci kasta waa Waa socdaa, sidii ay ahayd buu u socdaa.
Waa socdaa. Marka waxaad sheegtay in aad Axmed aada la kulantay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Isaga muxuu kaa ballan qaaday?
Isaga wuxuu ballan qaaday inuu maaragtay gurmadka u istaagayo maaragtay deegaanka uu asagu madaxweynaha ka yahay. Madaxweyne kasta iyo maamul goboleed kastana asagu waxaa la yidhi hadday dabayl imaado nin waliba ishiisuu sacabka saartaa. Maamul goboleed kasta asagaa maaragtay loo baahan yahay inuu u istaago.
Loo baahan yahay Waan gartay.
Maamul goboleedku inuu u istaago, u gurmado, xaq baa loogu leeyahay. Shacabkuna maaragtay asagaa wakiilka ah.
Waan gartay. Waa hagaag. Waxaan filayaa in degmada Baardheere in badan waxa weeye magaranaysaa ii sheeg maamulkaas waxoogaa aanu san lahayn isaga, bal ka war.
Gobolka Gedo maaragtay 7 sano wuxuu ku jiray maaragtay wax gurmad ah oo gaaray ma jirin.
Ma jirin taas, sax.
Maaragtay sababo jira awgood, waxyaabo badan oo isjiijiid ahaa jiray. Haddana inay xaaladdu ay meel dhexa kusoo ururtay oo maaragtay isjiijiidkii hadda laga baxay u eg tahay.
Si fiican.
Dadkuna guddigood wuu wada garanaya maaragtay say wax u dhaceen iyo waqtiga hadda la joogo. Isbedelo badan baa jiro oo hadda socdo iyo wadahadalo badan iyo goglo badan oo fidsan oo maaragtay in la gala la rabo.
Si fiican.
Dadkuna inay nabad ku shaqeeyaan, nabadu maaragtay horumar baa lagu gaaraa. Wadahadalka iyo heshiiskuna maaragtay nabadda iyo horumarkay ka mid tahay.
Ayay ka mid tahay. Saan la soconno, xukuumadda Xasan Sheekh hadda waxay ku jirtaa sidii markaasi ay ururka Al-Shabaab oo muddo waxa weeye dalka Soomaaliya markaasi inta badan hayay in ay ka saarto meesha. Marka maamulada ilaa hadda waxa weye la sugayo, maamulka adiga ka soo jeedaa kamid ah Jubbaland. Maxaad nooga sheegi kartaa maamulka sida waxa weeye Galmudug oo kale waxa weeye hadda iyo Hirshabeelle way wadaan sida waxa weeye dowladda waxa weeye ay ula dagaalami lahayd Jubbaland iyada ballan qaaday?
Dowladda federaalka maaragtay booliskeeda siyaasadeed oo dhinaca amniga ah, howlaha ay bilowday phase one iyo phase two iyo phase three bay ahaayeen. Phase one waa ku jirtaa, marka phaseski kale ayna soo gaarin wax aan hadda ka hor dhici karno Ma ahan.
Maha.
Waxyaabaha ay dowladdu ka rabta ayadaa iyo maaragtay meeshay waxa ku joojin doonto iyo meeshay hadda u socoto.
Gabadh waxaa jirtay isku soo taagtay in ay waxa weeye noqoto madaxa markaas baarlamaanada waxa weeye adduunka, soo maha? Xagee ku dambeysay gabadhaas? Waxaan maqlaynay gabadhaas waa loo diiday, warqad baa loo keenay, ilaa hadda jawaab guddoomiyihiina waxa hore maka soo saaray. Isagaa loo tuumay, warqad u keenay lagu joojinay.
Gabadhaasi waa gabar Soomaaliyeed. Maxaa la dhahaa, Xildhibaan Marwa la dhahaa. Labada gole si sharaf leh baan anagu u ambabixino, codka iyaga iyo maaragtay taageeraha iyagaba aan u siinay Soomaaliya inay matasho oon u dirnay. Ciddii warqadda ka dabageysay iyo maaragtay ciddii dhabarka ka toogatayna, xildhibaanada qaranka bay inay la xisaabtamaan.
La xisaabtan badan.
La xisaabtan baa miiska u saaran.
Taasaa sugaysaa. Waa tahay. Faadimo, haddii aan ku weydiiyo, baarlamaanka aad qaybsan ka tirsantay waaxdee, waaxda?
Guddiga arrimaha bulshada.
Arrimaha bulshada ku jirtaa. Waa tahay. Daawadayaal, waraysiga waxaan filayaa dabcan inaan soo gabagabayn doono. Kelmadaada ugu dambeysa?
Kelmadeyda ugu dambeyso, Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka ah, intii i maqlayso ama i dhegeysanayso iyo Qaramada Midoobay iyo ummadaha maaragtay gargaarka fidiyo, in loo kaco maanta maaragtay dhibka jiro oo ka dhacay Gebi ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Jubbaland, kasii gaar ahaana gobolka Gedo, maaragtay uu dhibaatada ugu xooga badan xagga roobabka, oo miisaanka roobabka hadda Jubbaland ka da-ay miisaanka ugu badan ay u badan yihiin toddobadaa degmo, oo ay buundooyinkii iyo isu socoshadii iyo sahay intaba cir iyo dhulba ay ka xiran yihiin, iyadoo ay dadku ay qarka u saaran yihiin intii dhibaatada uu roobku gaarsiiyey ma ahana intii kale inay macluul u dhimato, in loo gargaaro sida ugu dhaqsaha badan. Adinkuna waa mahadsantihiin.
Waa tahay, adiguna aada baad mahadsan tahay sida wanaagsan waxa weeye aada nagu soo waxaweye booqatay stuudiyaha, waan kugu hambalyeynaynaa. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaa wareysigii aanu la yeelanay Xildhibaan Faadimo Faarax Aadan oo ku magac dheer Faadimo Neyl, oo stuudiyaha Nairobi ee TV-ga SMS lagu soo booqatay. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonana, saas iyo nabadgelyo.
Maqaayadda Chicago Burger and Desserts waa maqaayadda casri ah oo ku taala BBS Mall, xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaad ka helaysaa cunooyinka fudfudud sida chicken burger, beef burger, chicken wings, chicken squid. Waxaa kaloo meesha ka marneen pizzaha noocyadiisa kala gedisan. Chicago Burger and Desserts waxaa kugu diyaara cabitaano nooc weliba uu leeyahay iyo shaaha. Chicago Burger and Desserts waxaa kugu diyaara soo dhaweyn shaqaale u carbisan shaqadooda. Haddaba uga hagaag BBS Mall, dabaqa labaad. Wixii faahfaahinna kala xiriir macluumaadka shaashada ku qoran.